Jamaacaad maxaa looga jeedaa? Haddii looga jeedo jamaacaad iyo kooxo dacawiya oo isu kaashaday dacwadda islaamka iyo si loo faafin lahaa, kuwaasi kuwii nebigu ka hadlaya maaha.
Waa barnaamij aad su-aalo diiniya nagu soo weydiisaan, islamarkaana culimmada ugu waaweyn ee Soomaaliyeed ay idinka jawaabaan.
Qofbaa wuxuu akhriyayay markuu faatixada dhammeeyo suurado badan oo midba inuu ka soo qaadanayo.
Sheekh, diintu maxay ka qabtaa golaha sharci dejinta waxaynu u naqaano?
Masalada ah af Soomaali ma lagu ducaysan karaa?
Magacaygu waa Cabdiraxmaan buu leeyahay Ismaaciil. Waxaan sheekha weydiinayaa, qofku haddii uu suuli ku maydhanayo ma ku weysaysan karaa suuliga dhexdiisa?
Oo aan akhlaaq xumo iyo gogoldhaaf iyo howlo kale aan lahayn. Waa mar saddexaadka, waa in si caadiya loo mehersado, meherkeedii la siiyo sidii gabadha muslimadaaba meherka loo siinayay.
Xukunka heesaha dad badan ayaa dhowaanahan muran gelinaya oo odhanaya qaar ka mida taabiciintii may xaaramtimeen, markaa muusiga iyo cuudka may xaaramtimeen, ee daliil cad na tusa, kuwaas maxaa la odhan karaa, sheekh?
ومن أتى النعيم يعاف بعدا وما غير الهدى يوما حوانا، ويلقى الخير من يسعى بجهد ويحصد غرسه من قد تفانى، فبارك ربنا فيما.